Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay application-ka lagu magacaabo Badbaado 449 ama Bowda Community, oo loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed taleefanadooda ay ku degsadaan, kadibna ay ka raadsadaan talooyinka iyo gurmadka caafimaad oo ay u baahan yihiin. Agaasimaha siyaasadda iyo sharciyada ee Wasaaradda Amniga, Cabdulaahi Faarax, ayaa sheegay in habkan application-ka cusubi oo qayb weyn ka qaadanayo isku xirka bulshada iyo xarumaha caafimaadka ee ku howlan la tacaalidda xanuunka COVID-19.
Wasaaradda Amniga Gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay daahfureysaa barnaamij cusub oo ah application sahlaya ama qayb ka qaadanaya in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si fudud ula xiriiri karaan dhakhaatiirta si ay u helaan talo caafimaad. Barnaamijkan cusub maanta aan daahfurayno wuxuu qayb ka qaadanayaa sahlidda shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay si fudud usoo download garaystaan applicationkan, isla markaana ay u raacaan stebyada la sheegi doono. Kadibna waxaa u fudaan doona inay ogaadaan xaaladooda caafimaad, haddii ay dareemaan qandho, haddii ay u jiro qufac, haddii uu jiro astaamo kale ay ka cabanayaan, inay heli doonaan talo caafimaad oo waxaa diyaarsan dhakhaatiir isla markiiba siinaysa talo caafimaad qofka muwaadinka ah.
Doctor Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala xarunta isku xirka COVID-19 ee 449 ayaa sidoo kale sheegay in habka Badbaado 449 uu bulshada u fududeynayo in taleefanadooda ay si degdeg ah uga helaan fariimaha caafimaadka ay u baahan yihiin.
Bukaanka xogtiisa waxaa noo kala baxay markaas inay noo noqoto saddex qaybood: bukaan xaaladiisa iskala dhexaad tahay, bukaan xaaladiisa normal tahay u baahan in guriga lagula tacaalo, iyo bukaan u baahan emergency in loo diro, gargaar loo fidiyo. Dan kadib markaan xaaladda qiimeyno, isla markii bukaanka waxaa sii doonaa jawaab ku habboon oo anigu haddana isticmaalayna through the haddana technology. Dan kadib waxaa dhihi doonaa bukaanka: "Warbixintaada waa helnay, arrintaasaana kuu qabanay." For example oo kale, bukaanka xaaladihiisa wax iska yaraayeen, waxaa dhehenaa: "Cabsi ma jirto, dhegeyso idaacadaha iyo awarenesska ee wasaaradda caafimaadka bixinayaan, xaaladaas sidaas ula soco, taxadar, guriga ka bixin." Bukaankaas dhahno waa la hayaa tookadan, wuxuu u baahnaa doonaa in loo sameeyo gargaar degdeg ah oo xaaladiisa si hore way ka soo rantaasi. Waxaa dhihi doonaa: "Walaal, waxaa jira waa xanuunsan tahay." Dan kadib xaaladaada mar walba mar ka dambeeyo waa la soco doonaa ilaa oo aan kaa ogaano inaa xaaladaada soo horeysay in kale.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta in sida ugu habboon ay ku xakameyneyso cudurka halista badan ee COVID-19 si looga nabad galo saameynta uu ku yeelanayo nolosha bulshada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.